Ra-iisul wasaare wiil ahaada ama gabar ahaadee, maxaa la yidhaahdaa, daadiyin kara, isna fahmi karaan, madaxweynaha ay isfahmi karaan, yaa waxay tahay ra-isul wasaaraha loo baahan yahay maantayto inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorto. Soomaaliya waxa waaye wanaaggeedu wuxuu ku jiraa inay dhisaan xiriirka dowladaha dariska ah. Muddada uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii hore, xiriirka dowladaha dariska ah aad buu u wanaagsanaa. Waxaana aaminsanahay maantayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay experience ku filan Soomaaliya inay, maxaa la yidhaahdaa, go-doon gasho oo aanay dowladaha dariska iyo kuwa kaleo caalamkaba xiriirkooda uu ka maqnaado. Run ahaantii ma saacidi doonto dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, la siiyo priority gaar ah inay dowladda Soomaaliya ay ku xirnaato. Madaxweynaha halhayskiisu wuxuu ahaa dad heshiis ah oo la ah caalamka ku xiran. Marka priority u leedahay dowladda Xasan Sheekh, waxaa priority u leh in, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka caalamka la hagaajiyo, wixii khaldamana la toosiyo.
Waa tahay, xildhibaane. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxyaabaha horyaalla ee laga wada sugayo waxay ka mid tahay weliba shaqada ugu adag oo ay tahay haddii ay u wanaagsanaado bilowgeeda in 4ta sane ay caqabadaha ay iska yaraanayaan, waana midda xulashada wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka, oo arrintaasi mararka qaar caqabado ay ka timaado. Marka dalka xilligan ra-iisul wasaare noocee ayuu u baahan yahay oo dalka samata bixi kara, sidoo kalena looga gudbi karaa isku dhaca madaxweyne iyo ra-iisul wasaare?
Horta marka koowaad, dalka waxaa loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano soo socota. May 15-keedii waa la doortay, magaalada Muqdisho lagu doortay. Asaga waxaa laga sugaya, madaxweynaha waxaa laga sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare, soo magacaabo ra-iisul wasaarahaasi oo hogaamin doona dowladda soo socota hogaamin doona. Ra-iisul wasaaraha nooca loo baahan yahay waxaa weye ra-isul wasaare la shaqeyn kara, madaxweynaha la shaqeyn kara. Maadaama madaxweynuhu isagu uu yahay hogaankii dalka uu yahay, waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare la jaan qaadi kara madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare turjumi kara visionka iyo aragtida uu madaxweynuhu leeyahay oo uu rabo inuu ku daadihiyo 4ta sano soo socda dalka ku daadihiyo, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhinac walbay noqotaba. Visionka uu leeyahay ra-iisul wasaare wiil ahaada ama gabar ahaadee, maxaa la yidhaahdaa, daadiyin kara, isna fahmi karaan, madaxweynaha ay isfahmi karaan, yaa waxay tahay ra-isul wasaaraha loo baahan yahay maantayto inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorto. Waa choice asaga uu leeyahay oo keligiis uu leeyahay oo sharcigu siinayo inuu qof soo doorto. Qofkaasi soo doortay baarlamaanku inuu aqbalo iyo inuusan aqbalinin waa arrin kale oo u gooni ah, laakiin madaxweynaha asaga iska leh choicekaasi inuu qofkii uu ku aamini lahaa ammaanadii asaga loo dhiibay, qofkii ku aamini lahaa inuu asaga soo doorto, asaga xaq u leh.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Ra-iisul wasaare wiil ahaada ama gabar ahaadee, maxaa la yidhaahdaa, daadiyin kara, isna fahmi karaan, madaxweynaha ay isfahmi karaan, yaa waxay tahay ra-isul wasaaraha loo baahan yahay maantayto inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorto. Soomaaliya waxa waaye wanaaggeedu wuxuu ku jiraa inay dhisaan xiriirka dowladaha dariska ah. Muddada uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii hore, Xiriirka dowladaha dariska aad buu u wanaagsanaa. Waxaana aaminsanahay maantayto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay experience ku filan Soomaaliya inay, maxaa la yidhaahdaa, go-doon gasho oo aanay dowladaha dariska iyo kuwa kaleo caalamkaba xiriirkooda uu ka maqnaado. Run ahaantii ma saacidi doonto dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa inuu, maxaa la yidhaahdaa, la siiyo priority gaar ah inay dowladda Soomaaliya ay ku xirnaato. Madaxweynaha halhayskiisu wuxuu ahaa dad heshiis ah oo la ah caalamka ku xiran. Marka priority u leedahay dowladda Xasan Sheekh, waxaa priority u leh in, maxaa la yidhaahdaa, xiriirka caalamka la hagaajiyo, wixii khaldamana la toosiyo.
Waa tahay, xildhibaane. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa waxyaabaha horyaalla ee laga wada sugayo waxay ka mid tahay weliba shaqada ugu adag oo ay tahay haddii ay u wanaagsanaado bilowgeeda in 4ta sano ay caqabadaha ay iska yaraanayaan, waana midda xulashada wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka oo arrintaasi mararka qaar caqabado ay ka timaado. Marka dalka xilligan ra-iisul wasaare noocee ayuu u baahan yahay oo dalka samata bixi kara, sidoo kalena looga gudbi karaa isku dhaca madaxweyne iyo ra-iisul wasaare?
Horta marka koowaad dalka waxaa loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano soo socota. May 15-keedii waa la doortay, magaalada Muqdisho lagu doortay. Asaga waxaa laga sugaya, madaxweyne waxaa laga sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare, soo magacaabo ra-iisul wasaarahaasi oo hogaamin doona dowladda soo socota hogaamin doona. Ra-iisul wasaaraha nooca loo baahan yahay waxaa weye ra-isul wasaare la shaqeyn kara madaxweynaha la shaqeyn kara, maadaama madaxweynuhu isagu uu yahay hogaankii dalka uu yahay. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare la jaan qaadi kara madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay ra-iisul wasaare turjumi kara visionka iyo aragtida uu madaxweynuhu leeyahay oo uu rabo inuu ku daadihiyo 4ta sano soo socda dalka ku daadihiyo, hadday noqoto dhinaca amniga, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, dhinac walbay noqotaba. Visionka uu leeyahay ra-iisul wasaare, wiil ahaada ama gabar ahaadee, maxaa la yidhaahdaa, daadiyin kara, isna fahmi karaan, madaxweynaha ay isfahmi karaan, yaa waxay tahay ra-iisul wasaare loo baahan yahay maantayto inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorto. Waa choice asaga uu leeyahay oo keligiis uu leeyahay oo sharcigu siinayo inuu qof soo doorto. Qofkaasi soo doortay baarlamaanku inuu aqbalo iyo inuusan aqbalinin waa arrin kale oo u gooni ah, laakiin madaxweynaha isagaa iska leh choicekaasi inuu qofkii uu ku aamini lahaa ammaanadii asaga loo dhiibay, qofkii ku aamini lahaa inuu isaga soo doorto, asaga xaq u leh.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.